Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal uu arkaanu idinku haynaya waxaa kamida: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey curashada sanadka 2016-ka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilandna waxay ugu baaqday shacabka Somaliland, gaar ahaan gaadiidleydu, in ay iska bixiyaan cashuurta wadamarista sanadka 2016-ka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilandna waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida in ka badan 100 suxufi oo sanadka 2015-ka lagu dilay guud ahaan caalamka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey curashada sanadka 2016-ka. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa dhambaal hambalyaa u diray dhammaanba shacbiga Somaliland guud ahaanba meel kastoo ay joogaan, isagoo ugu bogaadiyey curashada munaasabadda sanadka cusub ee 2016-ka awgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhammaanba shacbiga Somaliland iyo guud ahaan golayaasha qarankaba eebbe uga rajeeyey inay sanadkan kiisa kale ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Caynaba inooga soo diyaariyey waa ka wariye Jaamac Boodcadde.
Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar si ballaaran oo mug iyo miisaan bale lagu soo dhoweeyey wafdi culus oo uu horkacayo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaasina ay wehelinayaan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka dibadejinta Injineer Cali Siciid Reygal, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Profesor Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana wafdigan ay dadweyne tiro badan oo horkacayo barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynabo, ururka haweenka qaranka Now, ciyaartooyga kala duwan ee dhanka isboortiga gobolka Saraar iyo dadweyne tiro badan ay kaga hortageen xuduudka galbeed ee laga soo galo deegaamada gobolka. Waxaana wafdigani ay intii ay kusoo socdeen magaalada Caynabo ay kusoo hakadeen deegaanka Wadaamago, halkaasi oo sidoo kale kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaaran.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo qalbi furan ku soo dhaweynaynaa oo aanu jecel lahay wasiiradayada maanta halkan nagula kulmay, annagoo jaaniskaa ka faa'iidaysanaynaa, aad iyo aad iyo aad baan wasiirada u soo dhaweynaynaa.
Marka hore waxaan jecel inaan idiin sheego, Wadaamago waxay tahay magaalooyinka aanu jecel lahay inaanu istaagno oo waxaanu u xisnaa had iyo jeer mushxaradiinna, idinka abaadgudno soo dhoweynta wanaagsan had iyo jeer dowladdiina iyo xukuumaddiina u haysaan. Waxaanan jecelahay inaanu madaxweynaha dhegta u saarno Wadaamago inay ka sarayso tuulo oo ay muxuu ahay u qaranto inay degmo noqoto haddii la yidhaahdo.
Intaa kadib wafdigan ballaarani waxay soo kici timeen dhanka iyo magaalada Caynabo, iyagoo ugu dambeyntiina kusoo hoyday hoteelka caalamiga ee Isha Caynabo. Waxaana barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayirka magaalada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf oo hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey ay wafdiga kusoo dhoweeyeen xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.
Inuu dowladda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xisbiga Kulmiyaha uu had iyo jeer taageersan yahay, wuxuuna ku taageersan yahay waxqabadka dalka iyo dadkaba u qabatay. Waxaa kale oo uu ku sultan yahay maantana wuxuu ku faraxsan yahay sidii shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye u qabsaday ee hogaankii lagu doortay Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Ugu horeysaa waxaanu leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolkii Saraar. Waxaan idin sheegayaa mudanayaal, gobolku saaka waa nabadgelyo, nabadgelyo weeye, wax dhibaato oo ka taagayna ma jiro.
Waxaana idinku soo dhaweynayaan gacmo furan, gacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan. Waxay idin leeyihin soo dhawaada idin leeyihin.
Iyadoo ugu dambeyntiina wasiirka amuuraha gudaha Somaliland oo halkaas uga mahadnaqay dadweynihii tirada badnaa ee kusoo dhoweeyey guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar.
Waxaan jecelahay anigii wafdigan dhammaantay wasiirada wakiilka ka ahay afkooda ku hadlayo inaanu idinka mahad celinno sida quruxda badan ee wadaniyadda ah ee ay u soo dhaweyseen wafdiga, oo runtii ah mid looga bartay degmada Caynabo abaabulka wanaagsan iyo soo dhoweynta markay madaxdooda yimaadaan. Wafdiga ballaaran ee martida idiin ahaa ee muddada dheer idinla joogay, sidaa u abaabusheen iyo sidaa u maamusteen iyo martigelinta qiimaha leh ee aad fidiseen ayaanu idinka mahad celinaynaa oo aanu idinka mahadnaqanaa si aada iyo aada u qiimo badan.
Ugu dambeyntii wafdiga wasiirada ahi waxay kulan ballaadhan oo albaabadu u xidhan yihiin ay la qaateen odayaasha waxgaradka, isimada iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka socday gobolka Sool, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana la filayaa kulankani in maalmaha soo socda ay kasoo bixi doonaan go'aamo dhaxalgal ah. Jaamac Boodacadde, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ah ku tegay magaalooyinka Sallaxle iyo Balli Gubadle, kaasi oo salka ku haya dib u habeynta dhinaca cadaaladda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Dacar.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ka koobnaa laamaha kala duwan ee bahda cadaaladda, ayaa kormeerkoodaasi shaqo waxa ay ku soo mareen magaalada Salaxley iyo degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Intii ay ku guda jireen socdaalkooda shaqo, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigiisu waxa ay kulamo la yeesheen islamarkaana warbixino ka dhageysteen madaxda laamaha garsoorka iyo maamulada degmada Salaxley iyo Balligubadle. Ugu horeyn, wafdigu waxay lugtiisii hore ee socdaalkooda shaqo ay ku tegeen degmada Salaxley, waxaanay u kuurgaleen habsami u socodka shaqo ee qeybaha cadaaladda degmada Salaxley, waxaanay warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta xafiisyada garsoorka degmada Salaxley iyo maamulka degmadaasi. Waxaanay wafdiga ka socday bahda cadaaladda ku wareejiyeen mas-uuliyiinta degmada Salaxley qalab xafiisyeedyo kala duwan oo ay ugu talagaleen xafiisyada degmadaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare oo ka hadlay wareejinta qalab xafiisyadadaasi ay ku wareejinayaan degmada Salaxley ayaa sheegay in qalabkan horraantiisii ay ku wareejinayaan degmada Salaxley uu wax weyn ka tari doono habsami socodka shaqo ee laamaha cadaaladda Salaxley, islamarkaana qalabyo kala duwan oo dambe loo keeni doono. Maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Jiine ayaa isna dhankiisa xusay in maamulka garsoorka dalku ay wax muuqda qabteen muddadii ay xilka hayeen. Geesta kalena, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigiisu waxa ay lugtii labaad ee socdaalkooda shaqo ay ku tegeen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd oo wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigiisa faahfaahin ka siiyey horumarka gobolku ka sameeyey adeegyada dhinacyada garsoorka iyo cadaaladda, isagoo tilmaamay in si fiican loo dhisay xafiiskii maxkamadda degmada Balligubadle iyo xafiiska xeraalinta iyo maamulka xafiisyada cadaaladda oo si fiican u wada shaqeeya. Isagoo geesta kalena barasaabka gobolka Hawd sheegay in gobolka ay ka jiraan biyo yaraani, islamarkaana xukuumadda dhexe ka dalbaday in la keeno riig biyo lagu soo saaro. Waxaa iyaguna intii kormeerkaasi socday ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta iyo xeraaliyaha guud ee qaranka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo gebagabadii socdaalkoodii shaqo ee Balligubadle ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta garsoorka Balligubadle ku ammaanay sida fiican ay u shaqaynayaan uguna shaqaynayaan bulshadooda, waxaana uu u soo jeediyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda, geestiisana uu wax la qaban doono. Waxaa kale oo guddoomiyaha maxkamadda sare ka hadlay ujeeddada dhabta ah ee socdaalkiisa. Socdaalkan shaqo ee deegaanada hawdka Somaliland uu ku mariyey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigiisu waxa uu ka mid ahaa safarro shaqo oo uu hore ugu soo maray gobollo kale oo ka mid ah Somaliland, islamarkaana lagu dardargelinayey nidaamka garsoorka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan gaadiidleyda, ugu baaqday in ay bixiyaan canshuurta wada marista sanadka 2016-ka. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa ugu baaqday shacbiga Somaliland, gaar ahaan gaadiidleyda, in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay sanadka cusub ee 2016-ka. Wasiirka oo shacbiga fariin u dirtay waxa ay ka warantay faa'iidada ay cashuur bixintu u leedahay bulshada iyo xukuumaddaba, waxaana ka mid hadalkeedii.
Waxaan anu halkan saaka kusoo doonaya inaan ummadda reer Somaliland u sheego wadamaristii baabuurta oo bilaabmaysa sanadka cusub markuu bilaabmo, oo tii hore ka duwan. Tii hore stickerkii hore colourkunbaa ka duwan. Marka waxaan doonayaa inaan halkaa idinku tuso January ilaa July, gobol kasta iyo meel kasta waxaa laga helayaa, iyadoo aan dariiqada laydinku joojin oo aan dhibaata dhicin oo aan gawaadhida la jeegarayn. Ayaan odhan lahaa dadka baabuurada lihi inay meelahooga ugu tagaan oy ka soo goostaan. Waxa laga soo shaqeeyey weeyaan. Wuxuu leeyahay features aan la bedeli karin oo aan u hayno qalab lagu eegayo. Qalabka gobol walba waanu geynaynaa. Hadhow waxaa iman doona in wadooyinka dhexdeeda xitaa laga jeegareeyo. Marka waxaan leeyahay, marka hore iska gooso, ku dhejiso, ha isku dayin inaad forgery ka samayso. Waa cashuurta un wadanka wax loogu qabanayo, laakiinse laga bilaabo January 2deeda waxa weeyaan waa diyaar. Waraaqihii colourkaasay leeyihiin, tii hore kale maaha, colourkaa ka duwan, si aan tii hore intaad qaar u goostaan aanay uga dhigin inay sanadkan cusub. Sanad walba wuxuu noqonayaa midab gooniya. Marka imika ta June, January, June waa colourka orangeka. Waxa weeyaan meel kastaad ka helaysaan. Sidaasay ugu dhegaysaa gaadhiga si ay halkaa uga muuqato. Taraafikadu waxay haysanayaan qalab ay ku eegaan. Halkaa yar waxaa code baa ku jira ay wax ku qoran yihiin, ay uun arki karto mashiinka yaranu siino qolada taraafikada iyo kuwa maaliyadda. Marka waxaan insha Allah Ilaahay uga rajeynayaa dadku inay si fiican inta ay goorgoorteen dariiqyada la xidhinanay, aanay dariiqyada busy ka dhiginaynin, wadooyinka inaga xidhin, inuu qof walba meesha ugu dhow kasoo goosto.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa deeq bustayaal ah ugu deeqday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta dhimirka. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta deeq bustayaala ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta dadka maskaxda ka buka, taasi oo loogu talagalay in dadka xanuunsanaya lagu daryeelo bustayaashaasi. Wasiirka oo deeqda bustayaasha ah ku wareejisay agaasimaha cisbitaalka Axmed Xaaji Cumar Askar ayaa waxaa ka mid ah hadalkeedii.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa ku wareejinaynaa 120 buste nagu talagalnay dadka dhimirka, dhakhtarkan dhimirka runtii u baahan waxyaabo badan oo waxyaabihii badnaa aanu ka wada hadalnay. Madaxweynuhuna uu si cad uu u yidhi in caafimaadka waxii ay maalin maalin walba kasoo yeedhay in deg deg loo ajiibo. Madaxweyneha waanu ka wada hadalnay, dhimirka wixii loo qaban karo ha loo qabto, hadday tahay daryeelkooga dadka iyo hadday tahay waxyaabihii kale ay u baahan yihiin. Marka taa wasaaradda caafimaadkaanu ka wada hadlaynaa. Laakiinse maanta maadaama December aynu ku jirno, January oo dhaxanayna soo gelayso, 120 busto oo dadka ku jira waa 70 iyo dad la seexda kolley baa ku jira, in la siiyo baanu ugu talagalnay. Wixii kalena anagiyo agaasimaha caafimaadku intaanu wada fadhiisano, waayo aad baa imika dhakhtarka looga shaqeeyaa. Agaasimahaas waa agaasime habeen iyo maalin taagan runtii. Habeenkii markaad timaado isaguu ka dhex shaqaynaya, ma u dhaqmo sidii agaasime, waa dhakhtar qofkii xanuunsanaya iyo wixii yaalihii. Marka waxaynu u baahanay gadigeen bulshada reer Somaliland qofkii dadaalayay in aada loola shaqeeyo.
Dhanka kale, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa wasiirka uga mahad celiyey deeqda mustayaasha ay soo gaadhisay dadka buka, waxaanu yidhi:
Waxaa maanta maaragtay farxad noo ah inaan soo dhoweyno wasiiradda maaliyadda, Wasiir Samsam, oo maaragtay runtii cusbitaalka xaaladiisa iyo maaragtay ka warhayn gaara u haysa, maanta oo noogu timid inay keento deeq, deeqdaasoo ah 120 buste oo loo wado qaybta dhimirka. Waxaa kaloo maaragtay daba socda deeq kale oo maaragtay iyaduna soo socota oo maaragtay u keeni doonto insha Allah. Waxaan leeyahay Samsam, Marwe Samsam, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay howlaha aad maaragtay la wado cusbitaalka.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyay agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha cusub ee haatan loo soo magacaabay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariye Qamaan.
Munaasibadan xil wareejinta oo ay kasoo qayb galeen wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihii hore la bedelay iyo agaasimihii u dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo usoo magacaabay wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland. Madasha xil wareejinta ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cabdiwadaad, oo madasha munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa ka warramay wada shaqayntii fiicneed ee ka dhexaysay agaasimihii hore loo bedelay wasaaradda ganacsiga, islamarkaana uu agaasimaha cusub ku soo dhoweeyey qalbi furan iyo wada shaqayn fiican. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddada uu wasaaradda qorsheynta joogay, oo sheegay inay ku dhowdahay muddo 4 sano iyo badha.
Mr Hori waxaan ku wareejinayaa shaqaale tirihiisu tahay 135 ayaan ku wareejinayaa. Waxaan ugu imiday oo ilaa hadda kusoo kordhay, marka tirada guud la eego, 95 baa kusoo kordhay maalintii aan imiday ilaa imika. Gaadiidka waa 16, waxaan ugu imiday 9, 7 ayaa ku kordhay. Dhismuhu wuxuu ahaa dabaq ayuu ahaa markii aanu imiday, hal dabaq iyo wax ku kordhay dhismahan iminka labadan hooley aan ku jirno iyo fooqa. Waxaa kaloo kordhay gobollada ma ay lahayn xafiisyo, gobolladu may lahayn. Maanta shan xafiis oo qalabaysan ayay gobolladu leeyihiin. Kombyuutarada yaalla ee aan wasaaradda ugu imiday, marka kombyuutaro, birintaro, waxaasoo dhan la isku daro, tiradoodu waxa weeyaan ilaa 40 may dhaafeen. Maanta waxay marayaan 177 bay marayaan maca gobollada. Intii aan joogay waxaa la qabtay toddoba sahan baa ugu yaraan la qabtay.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland uu madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay dhowaan, Xasan Cumar Hoori, ayaa isaguna ka mahad celiyey magacaabista madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay wasaaradda, shaqaalana ka codsaday inay si fiican ula shaqeeyaan siday ula shaqeyn jireen agaasimihii hore ee wasaaradda.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga iyo mas-uuliyadda uu igu tuhmay madaxweynuhu mid la mida iga filayaan madaxdeedan halka ugu yimiyo shaqaalahayguba, Alla inuu iga dhigo kii ehel u noqda, Alla inuu igu asturo, Alla inuu la garab galo, ila tabantaabiyo. Waxayna ku suurtagelaysaa markaynu dhammaanteen wada shaqayno, dhammaanteenna aynu gacmaha isqabsano. Allah subxana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamed baa lala hadlayay, qul, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, acmaluu fasayara Allahu camalakum wa rasuulahu waalmu'miniin. Shaqadii waa la isfarayaa. Marka waxaa lagu leeyahay shaqadaad qabanaysid Ilaahayna waa ujeedaa, rasuulkuna markaa wuu noolaa lala hadlay wuu ujeedaa, mu'miniintuna way ujeedaa.
Geesta kale, isagoo waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, oo ka warramay sida fiican ay u wada shaqeeyeen muddadii koobnay ay wada joogeen Cabdirashiid Axmed Guuleed, isla markaana tilmaamay inuu udubdhexaad u ahaa wasaaradda.
Oo waxyaabahaan doonaya inaan ka comment garay waxaa ka mid a shaqaalaha wasaaradda isaga ugu soo horreyn jiray inta badan. Haddii aanu hawl ku maqnayn, qofka ugu horreeya yimaado wasaaraddu wuxuu ahaa Cabdirashiid. Markaa muddadaa uu Cabdirashiid aan wada shaqeynayna muddo yar oo kooban oo productive leh ayay ahayd. Markaa waxaan doonayaa in Xasanna sidaad Cabdirashiid ula shaqayseen iyo si ka wanaagsan ula shaqaysaan. Wasaaraddeenu waa wasaaradda cid walba ku lug leh qorshaha dalku, inagu ina hoos yimaada. Haddii aynu team work ku wada shaqaynana, waxa weeyaan waynu meel baynu gaari, haddii kalena dee waxaynu iska noqon doonaa waxaan jirin oo aan ciidan ku xisaabtamin.
Gebagabadiina wuxuu si rasmiya ugu kala wareejiyey xilka labada agaasimayaal guud ee wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey curashada sanadka 2016-ka, halkuu wasiirku shaaca ka qaaday in shaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay ay fasax ka yihiin shaqooyinkoodii soo dhaweynta sanadka 2016-ka awgeed. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Sandulle, ayaa dhammaan hambalyaa isaguna waxaa u diray guud ahaanba shaqaalaweynaha Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha goobaha gaarkaa ka shaqeeya sida hay-adaha caalamiga ah, NGO-yada iyo shaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaana uu dhammaanba u rajeeyey shaqaalaweynaha dalkan Somaliland in sanadkan kiisa kale ay ku gaadhaan munaasabadda curashada sanadka cusub ee 2016-ka awgeed, isagoo geesta kalena sheegay in shaqaalahaasi ay dhammaanba fasax ka noqon doonaan howlahoodii.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha dowladuba ay fasax ka yihiin shaqooyinkooda maalinta Sabtida ah soo dhoweynta sanadka 2016-ka awgeed. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, waxa uu sheegay in curashada sanadka cusub ay ku beegan tahay fasaxii toddobaadka Islaamka oo ah maalinta Jimcaha ee beri, hase ahaatee fasaxii sanadka cusub dib loogu riixay maalinta Sabtida oo ay taariikhdu noqon doonto 2da bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2016-ka. Waxaa kale oo uu gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo caruurtooda munaasabadda curashada sanadka cusub ee miilaadiga awgeed. Waxaanu u rajeeyey in ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo bishan bisheeda iyo badhaadhe iyo nabadgelyo iyo ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka ee ay xaqa ugu leedahay.
Berrito waa 1 sanadkii cusbaa ee miilaadiyada ee 2016. Sida caadadu tahay, 12-ka maalmood ee sanadka fasaxa waxaa ku jira maalintaa sanadka miilaadiyada kowdeed way ku jirtaa. Sidaa awgeed waxaan dhammaan shaqaalaha dowladda iyo madaxda ogeysiinaya inay maalinta bishu kowdeeda tahay ay fasaxa tahay, laakiin waxay ku beegantay maalin Jimcaha. Jimcihuna waa fasaxii toddobaadka shaqaalaha dowladda. Sidaa darteed hay-adda shaqaaluhu waxay u rartay maalintii fasaxa ee 1da May, kowda, sorry, maalintii fasaxa ee kowda sanadka kowdiisa January waxay u rartay 2da bisha January 2016 oo Sabtida ayaa fasax leeyahay.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa qalab warbaahineed oo wax ka tari doona Raadiyo Hargeysa ku gudoomay xafiiskiisa. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse.
Qalabkani tiro ahaan markaad eegto waa mid aada u kooban oo dhan saddex rikoodh oo keliya, hase ahaatee hawsha uu qabanayo ayaa waxa ay tahay mid baaxad weyn, ku dhowaad ilaa 2000 oo cajaladood oo ku kaydsan kaydka cajaladaha Raadiyo Hargeysa oo rikoodhada noocooda u fadhiyey ayaa suurtagal ay ka dhigayaan isticmaalkooda, kuwaasi oo ay ku kaydsan yihiin taariikh iyo suugaan da' weyn oo u gaar ah Raadiyo Hargeysa, isticmaalkoodana baahi weyn loo qabo. Maamulaha shirkadda Personal Computer ee magaalada Hargeysa oo ka hadlay qalabkan ayaa sheegay inay ku guulaysteen keenidda qalabkan oo ay ka soo heleen saddex wadan oo adduunyada ka mid ah. Agaasimaha farsamada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Axmed Salabanwane, oo isna ka hadlay munaasabadda qalabkan ayaa ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin iyo faa'iidada uu u leeyahay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo qalabkan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adda UNESCO iyo shirkadda Personal Computer oo iyagu kala qayb galay hawsha qalabkaasi.
Hay-adda UNESCO aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo Personal Computers. Ilaa waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Salebaan, agaasimaha farsamada, iyo Maxamed Siciid iyo ninka la Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadaha, iyo Xasakariye iyo mataqaanaa Kurdi oo nagala qayb qaatay in specificationska qalabkan aynu muddo badan ka shaqayno. Tanna macnaheedu waxay tahay kaydka Raadiyo Hargeysa yaallay qadiimka ah wixii akhriyi lahaa ama mataqaanaa dee muxuu ahaa codka ka soo saari lahaa ee digital ka dhigi lahaa in la helo. Taasina waxay ka dhigaysaa wasaaradda muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta Radio Hargeysaba meel qaniya oo macluumaad mataqaanaa 50-kii, 56-kii wixii ka dambeeyey la duubo dhan in noocyadooda la helo. Waxaa kaloo ku jira raadiyo yaryar oo casriya oo mataqaanaa iyana ay wariyaasha wakaaladda wararka iyo Raadiyo Hargeysa ayana isticmaali doonaan, goboladana insha Allah wax ka gaarsiin doono.
Qalabkan oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, gaar ahaan Raadiyo Hargeysa, baahi weyn ay u qabeen, muddo dheerna raadintiisa ay ku howlanaayeen, ayaa helitaankiisa iyo keenistiisa waxaa si weyn u soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, agaasimaha Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed iyo la taliyaha wasiirka warfaafinta Rashiid Cismaan Maxamed. Waxaana ay ka warameen muhiimadda qalabkani u leeyahay iyo waayo aragnimada qalabkan ay u leeyihiin ilaa horaantii sanadihii 70-aadkii.
Wakhtigaasi oo ahaa xilligii saddexdan mas-uul shaqada halkana ay ka bilaabeen.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa lagaga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socota, sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa qashinka mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxaanuu yidhi:
Waxa weeye, qorshe kastoo aynu dhiganno waxaa dhexda ka jebinaya muwaadinimo la-aanteena ka jebinaysa. Haddii aan collectionka qofku aanu shirkadii u dhiibin, qorshe kastoo la dhigo, recycle kastoo la dhigo, 13 malyuun buu ku bixinayaa World Bank qashinka aynu oo ah meeshii transfer stationkii iyo landfillkii lagu sameynayay. GIZ sanadkan waxay ku sameynaysaa qashinkii qoynaa inay geyso ilaa fertilizerkii beeraha. Muwaadin, qorshe kastoo lagu hagaajinayo iyo cid kastoo wanaaggaaga ka shaqaynaysa adigaa dhabar jebinaya. Muwaadin, waxaad samaysaa inaad qashinka ku hubsato inaad shirkadaha u dhiibto.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda degmada Gabiley sanadka 2016-ka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariya Nimcaan Dheeg.
Fadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda 2016-ka oo islamarkaasina ka qabsoomay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley, halkaasi goobjoog ka hayeen 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka, taasi oo ujeedadiisu ahayd horumarka la qaban doono 2016-ka haddii Ilaaha idhaahdo. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, oo si wada jira uga hadlay kalfadhigan maanta iyo ujeedadiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dood iyo falanqayn kadib, golaha waxaa fadhiyey kalfadhiga 17, marka laga reebo shirguddoonka 15 xildhibaan. Miisaaniyadda waxaa u codeeyey 14 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, shirguddoonkuna ma codayn, cid diidayna ma jirto. Waxaa saa ansax ku noqotay miisaaniyaddii 2016 aanu ku shaqaynay. Miisaaniyadda runtii waxay noo faahfaahin doonaa xooghayaha. Wuxuun baynu miisaaniyadda runtii 2015 warbixin badan baanu soo weydiinay. Hoosu dhac dakhli oo miisaaniyaddii hore wixii aanu qoondaynay ku yimiday. Waxyaalaha aanu soo kordhinay miisaaniyadda 2016 waxaa ka mid ah ilo dakhli, si dakhligu uu kordho islamarkaana lacagtaa ku talagale aynu samaynay ay u soo hoyato.
Waxaa kaloo dowladda, waxaa kaloo mashaariicda ka mid ah ka qayb qaadashada xarun ciyaaraha ah oo carruurta ku dhalinyarada ku ciyaarto, ku caweyso, isugu timaado, oo laga dhisi doono koonfurta magaalada. Waxaa kaloo ku jira iftiiminta magaalada Gabiley gudaheega oon ugu talagalnay in la iftiimiyo, leer solarna lagu xidhi doono. Waxaa ka mid oo kale iibka gaari yaroo loo iibin doono qorsheynta. Waxaa kaloo ku jira dhismaha biriishka garoonka kubadda oo isagana ay lacag aad u fara badan ku bixi doonto. Biriishkaasi maaha biriish lugeed, wuxuu noqon doonaa biriish ay gaadiidka iyo dadkuba ay maraan ugu tallaabaan, si ay magaaladuna ugu fido geestaa galbeedka halkaa looga tallaabo ayaanu samayn doonaa. Esaar dhismaha qolka umusha emergency-ga oo dowladda hoose xitaa barhkii ay bixisay, laakiin ku jira miisaaniyaddan, waqtiga ugu horeeyana inuu bilaabmo bisha January insha Allah aan rajeynno laga dhisi doono emergency-ga. Ka qayb qaadashada dooxa gabinka Qalax oo dowladda hoose qayb lixaadle ka qaadan doonto, qaybta ugu muhiimsan ayadu yeelan doonto. Dhismaha xafiisyada lagu kordhinayo dowladda hoose oo ilaa toddoba xafiis cusub oo isaguna tegi doono garoonka kubadda cagta oo isaguna laamiya oo lasii wadi doono dariiqii agmara garoonkii hore ee kubadda cagta ee Gabiley. Dhiraynta iyo bilicda magaalada oo iyadana qayb sanadkaa laga qaadan doono.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa iyaguna soo dhoweeyey kalfadhigan 11aad ee lagu ansixinayay miisaaniyadda 2016-ka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya ilaalinta deegaanka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Berbere inooga soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo weheliye guddoomiyaha waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegey magaalada Bulaxaar ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, iyagoo halkaasina ka dhagax dhigay laba galaas oo lagu kordhin doono dugsiga degmada Bulaxaar. Hadallo ay mas-uuliyiintu halkaasi ka soo jeediyeen waxay ka warrameen magaalada Bulaxaar iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo taariikhda faca weyn ee ku duugan magaaladaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay in dugsigan uu ahmiyad weyn u leeyahay daayarta iyagoo ku dhaqan deegaanadaasi xeebaha ah.
Ma aha mashruucii koowaad ee wasaaradda waxbarashada halkan kusoo xidhay. Waxaa isaguna iminka dhismayaashiisii iyo barnaamijkiisii inoo bilaabmaya mashruuca xeebaha oo uu ka mid oo uu dhismayaal kale inoogu jiraan iskuulkan. Runtii wasaaradda waxbarashadu, sida xildhibaanku sheegay, mar kasta waxay halgan iyo heegan ugu jirtaa sidee u horumarin lahayd waxbarashada tayada hoose iyo tayada dhexe iyo tasaraba.
Xildhibaanada ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada, iyagoo sheegay inay baahiyo badan ay ka jiraan magaalada Bulaxaar, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii wax looga qaban lahaa.
Aad baanu dadaalka faraha badan ee ay u hayaan qaranka guud ahaan aan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo qiraynaa runtii Digaale gobolka Saaxil intii uu guddoomiyaha waxbarashada ka noqday, boqolkiiba waxaan odhan karnaa 200% baa waxbarashada gobolku kor u kacday.
Aniga oo imi magaalada Bulaxaar, nala kulmay tii oo la dhagax dhigayo laba fasal oo lagu kordhinayo iskuulka, runtii farxad gaara bay taaniga. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Bulaxaara, horta dee marka laydin dhagax dhiga ee laydin dhammeeyo ee laydin dhiso, waxaa laydinka tegayaa idinka weeyaan. Inaad ilaashataan oo aad dar yeeshaan idinkaa laydinka doonayaa.
Dadka deegaanka ku dhaqanaya iyaguna si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somalilan iyo wasaaradda waxbarashada. Waxay sidoo kalena ay tilmaameen inay magaalada Bulaxaar ay ka mid tahay magaalooyinka taariikhiga ee loo baahan yahay in mar walba laga warhayo.
Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa mucaawanada u soo geysateen iskuulkan Bulaxaar si ay ubadkeennu wax uga bartaan. Aad baana u mahadsantihiin.
Socdaalkan ay xildhibaanadu ku tegeen iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada magaalada Bulaxaar ayaa waxa uu qayb ka ahaa kormeer ay wasaaradda waxbarashadu ay ku maraysay gebi ahaanba dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanada gobolka Saaxil, iyadoo maalmihii ugu dambaysana ay kormeer ku soo mareen deegaanada Madheera, Godaweyn iyo sidoo kale Sheekh iyo Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Dhinaca kalena, guddiga wanaag farista ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay kusoo bandhigeen waxyaabihii uu qabsoomay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynu soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Ciise.
Kulankani ay ku yeesheen guddiga wanaag furista iyo xumanka raabistooda xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga wanaag furista iyo xuman reebista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Xaaji Cawl Xuseen Cali, afhayeenka Sheekh Daa-uud Muumin Cali iyo Sheekh Maxamed Muuse Habane oo ku hadlay oo ka mid ah guddigaasi. Waxaa kaloo wehelinayay guddigani dhammaanba guddoomiyeyaasha xaafadaha caasimadda Hargeysa. Kulankani ayaa ay ujeedadiisu ahayd sidii loo soo bandhigi lahaa waxqabadkii ay ku tallaabsatay guddiga wanaag furista iyo xumaanka reebistu muddadii ay jirtay. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag furista iyo xumaan reebista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo sheegay in guddigu intii ay jirtay waxyaabo fara badan wax ka qabatay.
Haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaanu maanta u soo diraynaa baaq ama aanu samaynaynaa bayaan ku saabsan wixii noo qabsoomay sanadkii 2015-kii, sanadkii hijirga ee tegey 1436-kii, wixii Ilaahay ina waafajiyey inoo qabsoomay, annagoo Ilaahay aan la kaashanayno gacan nagu siiyey iyo xukuumadda iyo haddii Alla ku ron yahay hay-adaheeda amniga ah iyo cadaaladda intuba iyo awqaafta aan ka rajaynaya Ilaahay inuu naga abaalmariyo wixii noo qabsoomay. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqaynaa awalan qabla kulla shay, oo aan ku celcelinayno alxamdulilah aan leenahay Ilaahayna waafajiyey inaan dadkeenna iyo dadkeenna aanu caam ahaan ku baraarujinno, aanu ku daba joogno waxa khayrka Ilaahay raalliga ka yahay, wixii sharah iyo dhibaato ee masaa'ib aynagu iman lahaana sidii looga digi lahaa inaan isu kaashanay. Marka waxyaalaha inoo qabsoomay markaan guud ahaan ka warramo, inkastoo tafsiirka aan siin doono afhayeenka iyo culimmada kale, waxa weeye waxa ugu horreeyey oo ugu munaasabsanaa ugu weynaa waxay ahayd inaanu ka shaqaynay deganaanta iyo amniga iyo anshaxa iyo asluubta iyo kala dambeynta iyo musaalaxada iyo wacyigelinta ummadeenna aan wacyigelinayno.
Gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Xaaji Cawl Xuseen Cali iyo afhayeenka guddigaasi Sheekh Daa'uud Muumin Cali ayaa si wada jira uga hadlay muddadaasi ay jireen waxqabadyadii la taaban karayay ee ay ku tallaabsadeen, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, xukuumadda iyo ganacsatada. Waxaanay sheegeen in ay iyagu yihiin kuwa hormuudka ka ah tallaabo kasta oo ay guddidu ku tallaabsato, isla mar ahaantaasina ay yihiin gacmaha guddigu ay ku howlgalaan. Gebagabadiina Sheekh Maxamed Muuse Habane ayaa sheegay wixii u qabsoomay guddigaasi muddadii ay jireen.
Guddida wanaag faristu waxyaabaha ay qabatay ugu badan waxaa ka mid ah diincayga ku baahay dalka oo waxa weeyaan aad u koobmay markii guddida wanaag fariista iyo xumaan reebistu ay arrinta noocaasiya ka howlgaleen. Wax ka qabadka fidinta diimaha aan islaamka ahayn ayay iyadana ka qayb qaadataa ama ay ku howlan tahay xubinta dalka u qaabilsan uguna firfircoon ee waxa weeyaan soo ogaataa meelaha arrimaha noocaasi ay ka jiraan. Waxay horey uga soo qayb qaadatay nabadayntii beelihii shaqaaqadu ay ka dhex jirtay waqtiyadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, waana qodobka ay ka aasaasantay guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu markii ay arkeen hawsha.
Munaasabad ballaaran oo abaalmarina lagu guddoonsiinayo dadkii ku guuleystay bakhtiyaa nasiibka shirkadda sharaabka SBI ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariya Xamse Qurbaani.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola oo ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda ku abaalmariso, iyadoo hormadii labaad ay ka mid ahaayeen dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayey barnaamijka Fariin Dir oo Guulayso, iyadoo munaasabadaasina lagu guddoonsiinayay qofkii labaad ee ku guuleysta gaadhiga ay bixinayso shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo ka mid ahaayeen 39-kii qof ee ku guuleystay agabyada kala duwan ay bixinayso shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola. Furitaankii munaasabadaasi waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Naasir oo ah madaxa suuqeynta shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola, waxaana uu ka waramay ujeeddada barnaamijkan ay u qabteen.
Waxaan jeclahay inaan anoo ku hadlay afka shirkadda SBI aan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay barnaamijkan loo yaqaano Cab Fariin Dir oo Guulayso, barnaamijkaas oo soo socday muddo imika 3 bilooda. Shirkadda SBI waxsaa ogtihiinba waa shirkad wax soo saar oo warshad wax soo saarta sharaabka kuna soo saarta magaca shirkadda weyn ee Coca Cola. Shirkadda SBI waxay u qaybsantay laba qaybood: qaybta warshadda iyo qaybta qaybinta sharaabka oo loo yaqaano distributions. Haddaan usoo noqdo barnaamijkan caawa halkan aan kasoo daynayno ama aan kusoo agaasinay, barnaamijka magaciisa waxaa la idhahdaa Fariin Dir Cab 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 oo Fariin Dir dabeetana Guulayso. Barnaamijkan wuxuu bilaabmay sanadkan ay ku jirno bishiisii 10aad 2015-ka. Sababaha runaantii aan u bilownay waxaa ka mid ahaa dadweynaha sharaabka cabba ee shirkadda SBI u ah macmiisha sharaabka cabta inaan ugu talagalnay inay ku raaxaystaan, islamarkaana ay ku helaan jaa'isado ama abaalmarino ay ku helaan. Haddaba barnaamijkan intii aan wadnay baan ku guulaysanay, shirkaddu ay ku guulaysatay in bil kasta in ka badan 1 milyan oo SMS lasoo diro oo dadweynuhu soo diraan, iyagoo ku raaxaysanaya sharaabka qabow SBI, islamarkaana isku dayay inay tijaabiyaan nasiibkooda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynihii horta ka qayb qaatay barnaamijkan ee isku dayay inay soo diraan maseejyadaas. Waxaana leeyahay caba sharaabka SBI kana mid noqda dadweynaha ku guulaysanaya jaa'isadahan.
Waxaa iyaguna dhinacooga ka mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay barnaamijka ee ku guulaystay abaalmarinada kala duwan, waxaana yidhaahdeen. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa abaalmarino kala duwan oo iskugu jira laabtob iyo moobilo, lacag dhan $500 lagu guddoonsiiyey dadkii nasiibka u yeeshay in ay qaataan agabyada kala duwan, halka ugu dambayntiina furihii gaadhiga lagu wareejiyey qofkii ku guulaystay baabuurkii labaad ay bixinayso shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola.
Dhinaca kalena, ololaha tallaalka Somaliland ayaa si rasmiya uga bilaabmay gobolada Sool iyo Xaysimo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Mas-uuliyiinta tallaalka ee gobolka Sool ayaa shir jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Laascaanood kaga hadlay ololaha tallaalka cudurka jadeecada oo laga bilaabayo degmooyinka Xudun iyo Taleex, waxayna Xuseen in kooxaha loogu talagalay inay fuliyaan ololahaasi ay gaadheen goobihii loo asteeyey si nabadgelyo ah.
Waxaa soo gebagaboobay fayskii koowaad ee laga qabtay tallaalka jadeecada degmada Laascaanood. Waxaa maanta haddana tiimankii Xudun iyo Taleex ayaa iyagana la kala qaybiyey, ay u kala baxeen deegaanadoodii iyo meelahay shaqooyinka ka qabanayeen, iyaga oo bilaabi doona. Waxaa kusoo gebagaboobay fayskii hore, si nabadgelyo ah ayuu kusoo dhammaaday, shaqadiina si nabadgelyo ah bay ku dhammaatay, tanna si nabadgelyo ah bay ku kala ambabaxday. Wax dhibaato ah ilaa hadda oo jira, gaadhiyadii u ambabaxay degmada Xudun, degmadii waxay ku gaadheen nabadgelyo dhammaantood. Degmada Taleex gaadhi baa dhacay, isagana wax dhibaato weyne ma gaadhin. Waxa weeyaan gaadhiga ayaa wax yaro gaadheen, laakiin tiimkii way nabadgelyo qabaan, wayna caafimaad qabaan.
Sidoo kale Cali Shaakir oo ka mid ah madaxda tallaalka ayaa dhankiisa sheegay in tallaalka jadeecada muhiimad gaara u leeyahay carruurta ay da-doodu u dhexayso 9 bilood ilamaa iyo 9 sannadood.
Nimcati Rabbi weeyaanu dadku aada u sugaya ayaan la kulannay. Waxaa dhacday uun baabuurkaasunbaa laba qof ku dhaawacmay, labadiiba waanu soo eegnay, labadiibana way wanaagsan yihiin. Baabuurkiina markiiba waa la bedelo, sidii baa tale ku ambabaxay. Marka war kale oo dheeraad oo aan hayo aan ku daraya ma jire. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidii kii hore inuu noogu soo dhameeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan oo macaan oo aanu Ilaahay ka rajeeyayno kana sugayno. Bilahi tawfiiq.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in sanadkan in ka badan 100 suxufi caalamka lagu dilay, iyadoo warbixintan dhinaca kalena lagu sheegay in ka badan 70 kamida suxufiyiintaas in dhaawacyo halis ah loo geystay, taasoo lagu tilmaami karo tiradii ugu badnayd ee markaa loo geystay suxufiyiinta caalamka. Hay-adda Amnesty International ayaa warbixinteedan sidoo kalena ku sheegtay in goobaha ugu faraha badan ee lagu dilay suxufiyiinta ay u badan yihiin dalalka Suuriya, wadanka Ciraaq iyo qeybo kamid a wadanka Afghanistan, iyagoo sheegay in tirada dilka loo geysanaya journalistku ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayso. Hay-adda Amnesty International ayaa sidoo kalena sheegtay in ay jiraan dilaal qorsheysan oo dalalka horumaray lafahantooda loogu geysta dadka suxufiyiinta ahi marka ay fashiliyaan ama ay soo saaraan siyaasada markaa ka dahsoon caalamka. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in shaqada suxufiyiintu ay sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, weliba kuwa ka howlgala meelaha ay dagaaladu ay ka socdaan, iyagoo sheegay in ay tani tahay tiradii ugu badnayd taariikh abid ee sanad mar keliya intaasoo journalist ah ama suxufiyiintana markaa qudha laga jaray. Dhinaca kalena, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha ammaanka ayaa waxa ay soo wadaan sharciyo adag oo lagu xakameynayo dilalka tooska ah ee loo geysanaya suxufiyiinta ka howlgala caalamka. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa waxaa la sheegay sanadkan 2015-ka in ay kasoo tahriibeen caalamka, islamarkaana ay soo galeen qeybo kamida qaarada Yurub, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta qaxoontigu. Dadkan qaxoontiga ah oo u badan dad Afrikaana, sidoo kale dadka dunida Carabta, ayaa waxay ahaayeen taariikh abid qaxoontigii ugu faraha badnaa ee soo gala qaarada Yurub, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ka badan 3800 oo ruux in ay ku dhinteen badweynta udhexeysa qeybo kamida qaarada Yurub iyo goobaha ay tahriibayaashu ay soo maraan. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta qaxoontiga ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiraan in ka badan 2 milyan oo ruux oo haatan ku diyaar ah inay soo tahriibaan, iyagoo dhinaca kalena sheegay in la adkeeyey qeybaha sidoo kale meelaha laga soo gala qaarada Yurub. Dadkan qaxoontiga ah ayaa waxaa la sheegay inay u badan yihiin dalalka Ciraaq, wadanka Suuriya, Eritrea, dalka Afghanistan iyo qeybo kamida dunida Carabta. Qaxoontigan faraha badan ee kusoo qulqulaya qaarada Yurub ayaa dhinaca kalena waxa ay saameyn weyn ku yeesheen sharciyadii laga bixin jiray qaarada Yurub guud ahaan, iyadoo dalalka Skandinavianku haatan ay bilaabeen in ay ku adkeeyaan dadka qaxoontiga ah ee magangelya doonka ah markaa in ay sharciya ay siiyaan. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Belgium oo ku dhawaaqay in ay joojiyeen dabaaldegii ka dhici lahaa caawa magaalada Bruxelles ee wadanka Belgium. Wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale barasaabka gobolka Bruxelles ayaa shaaca ka qaaday in ay tallaabada ay u qaadeen kadib markii ay soo baxeen waxyaaba muujinaya markaa in ay ka dhacaan magaalada Bruxelles weeraro argagixiso oo lala beegsanaya dadka dabaaldegaya ee soo dhaweynaya sanadka 2016-ka.
Wadanka Beljam ayaa waxa uu kamid yahay dalalka sida gaarka ah ay argagixisadu ugu hanjabtay, iyadoo haatan la joojiyey meelo fara badan oo kamid a qaaradda Yurub in loo dabaaldego habeenka kala wareega 2015-ka 2016-ka. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dabadabaanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.